Lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinaynaa shaqadii wanaagsanayd ee ay qabteen maamulka gobolka Banaadir, si gaara guddoomiye Madaale. Runtii arrintii maalmo hore culummadu ay ka hadlayeen ee baraha bulshada lasoo dhigay ee anshaxumada ahayd ee xaafadaha lagu qabanahayey, dumar iyo rag inta laysku keenay, waxyaala aan sharciga islaamka ku bannaanayn oo guddoomiyuhu maanta uu ka hadlay, iyo sidoo kale mootadii labalugaaleyda ahayd ee gabar iyo wiil isla saaran waayahan baraha bulshada lagu arkahayey, ayadana uu ka hadlay. Waxaan leenahay maamulka gobolka Banaadir, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waa in sidaas oo kale waxa ummadda akhlaaqdeeda iyo diinkeeda dhaawacahaya mas-uuliyad baa idinka saaran, culummadana sidoo kale mas-uuliyad baa ka saaran, mujtamacana qof kasta mas-uuliyaddaas qayb buu ku yeelanayaa. Waxaan marka uga mahad celinaynaa runtii oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay iqbaalka degdega ah ee waxa weeyaan ka yimid inay ka hor tagaan waxyaalahaas dhallinyarada iyo akhlaaqda dadka muslimiinta lagu fasaadinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaraan leenahay. Juhuuddaas iyo kuwa la mid ah waa loo baahan yahay gobolka Banaadir in looga ilaaliyo waxa weeyaan waxyaalaha dhaqan xumada ah. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale, nicamkiisa aan la soo koobi karin oo nagu nimceeyey. Waxaan rabaa kelimaddan inaan ugu mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir oo maanta annagoo duhurkii ka soo safrayna aeroboorka uuna soo gaaray mowqifka wanaagsan ee ay ka qaateen fasaadka iyo munkaraadka magaalada laga soo dhex muujiyey, taasoo ka soo horjeeda diinkeenna islaamka ee suuban iyo dhaqanka wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed intaba. Gaar ahaan guddoomiye Madaale si gaar ahaan ugu mahad celinaa. Waana runtii maahan markii ugu horreeyey ee in badanoo ku caanbaxay inuu u istaago ilaalinta ummadda akhlaaqdooda iyo diinkooda suuban, taasoo adduunkana ilaalin u ah, oo fasaadka marka la ilaaliyo, sharta iyo fasaadku laga hortago, amni iyo istiqraara lagu gaaraa. Ilaalintii aakhirana waata ummadda aakhiradoodii loo ilaaliyey. Waxaana isleeyahay waa intaasoo loogala sii dhowaadaa ummaddana. Dhammaan qof kastoo muslin ah waajib waxaa ku ah in la garab istaago wanaagga iyo qofka u taagan xumaanta joojinteeda, oo aan la garab istaagin qofka fasaadka u taagan. Ummadda inta damiirka leh, diin iyo akhlaaqda ka naxaydaa fara badan. Sidaas daraaddeed qof walba uu nasiib darro ayay kugu dhicin, hana noqonin sharta midka u taagan ama taageera. Ilaah weyne asmaadii sifaaddiisa waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay weynaa barakeeyo go'aanka geesinimada leh oo maamulka gobolka Banaadir ay qaateen. Wa jazaakum Allahu khayran aan leeyahay, wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.
Sidoo kale mootooyinkii gabdhaha iyo wiilashu ay isla raacayeen oo runtii munkar aad iyo aad u weyn ah iyo fasaad ballaaran, taasoo ay ka jawaabeen ama ay ka hadleen maanta, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaanan leenahay waxayd gudateen waajib idin saarnaa ayaad gudateen. Mas-uuliyadda dadka ay saaran tahana waxaa loo baahan yahay sidaa iyo si la mid ah inay ula dagaalamaan waxyaabaha munkaraadka ah. Waxaan sidoo kale rabaa inaan ugu naseexayno dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba, in Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala, fasaadka inaan laga qayb noqon, inaan la taageerin, in la taageero dadka diidan fasaadka iyo munkaraadka mujtamaca muslimiinta dhexdooda lagu faafinayo. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, ha lala dagaalamo hana laga hor yimaado munkaraadka iyo fasaadka, si waxa weeye diinkeenna iyo akhlaaqdeenna noogu dhowrsanaadaan, owlaadaynana ay noogu badbaadaan, ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaalana looga badbaado. Jazaakum Allahu khayran, wallahu aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، وبعد. Xaqiiqatan waa mid aan la qabo culummada.
Khayr Allaha siiyo qaabka wacan ay uga mahad celiyeen ugana fal celiyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo si guud gobolka Banaadirba istaagga ay u istaageen munkarka inay ka hadlaan, oo dadkii wax magaratada ahaa ay u istaagay ama samaynayay ee ku hoolanaa ay wax uga yidhaahdeen, go'aanna uga qaateen. Waa go'aan geesinimo leh, culimmadana waa ku mahadsan yihiin. Dhab ahaan, ayadoo gobolkii ay ka istaageen oo ay baaqa uga dirayeen ay ka soo tageen oo ay joogaan Kenya, gaar ahaan Mombasa, in haddana ay weli hadalkii ay mid kale ku sii kaabayaan, waa arrin mudan in looga mahadceliyo culummada laftooda. Waana mid guud ama shaqo guud oo culummada u wada taalla, maxaa yeelay waxa loo dhibayo waa dadka diinkoodii la fasaadinayo. Inay arrintaasi ka dhiidhiyaan waa waajib diineedoo saaran, maamulkana waa ku mahadsan yahay. Si la mida odayaasha waxgaradka, bahdii tacliinta, ayaga laftooda waxay qaateen go'aankii uga aadanaa iyo taladii uga aadanayd, ayaguna waa ku mahadsan yihiin. Waa jazaakum Allahu khayra.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaadka uu muslimiinta saaray waxaa ka mida inay wanaagga isfaraan, xumaantana iska reebaan. Alla wuxuu leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Mu'miniintu ayagaa isxiga, iyagaa awliye isu ah, wanaagga isfarayaan, xumaantana way iska reebayaan. Dadka mas-uuliyiinta ahina ayagana mas-uuliyad gaar ayaa si gaara u saaran inay munkarka ka hortagaan, inay dadka wanaagga faraan. Cid allaale ciddii waajibka u qumta oo u istaagtana waxay mudan yihiin in looga mahadnaqo. Sidaa darteed waxaanu leenahay maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyihiisaba iyo cid allaale ciddii munkarka ka hortagta, wanaagga iyo macruufkana faraysa, waa mahadsantihiin, waa mudantihiin in laydiin mahadceliyo. Waa sidaasoo aad uga sii dhowaataan Ilaahay idankii inaad guulaysataan oo aad ku guulaysataan inaad munkarka ka hortagtaan ayaanu idinkaga rajaynaynaa. Inuu khayrka Alla idin waafajiyo baan Alle idin weydiinaynaa. Maamullada kale oo dhan, ama mid heer gobol ha noqdo, ama mid heer deganba ha noqdo, ama mas-uuliyiin sarsara ha noqdaan, waxay dhammaantood sheegaan inay mas-uuliyadi ka saaran tahay inay dadka u ilaaliyaan diintooda, dalkooda, dantooda inay ka shaqaynayaan. Ummaddaanina waxay haysataa ugu muhiimsan waa diin. Sidaas diinta ugu ilaaliya. Guddoomiyuhuna waa mahadsan yahay. Ilaahay khayrkaaga ha badiya baanu leenahay. Wanaagga halkaa kaga sii dhowow. Dhallinyaradana rag iyo dumarba waxaanu ugu naseexaynaynaa inay Ilaahay ka baqaan, inay Ilaahay ka baqaan, munkarka inay iska daayaan, inaysan macsiyo heel u noqon. Walxamdu lilahi awalan wa aakhiran wa daahiran wa baatinan.